Waa isla dhaatir magacayga hooya maxaa dhig daawanayso Yama YouTube. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay vlogii Jimcaha. Roob ayaa daayo. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Maanta waxaa ballan ku leeyahay dhakhtarka ilkaha. Xeer kadib waa 10 daqiiqo kadib meesha u socdaa. Adduunka u necbaa dhakhtarka ilkaha. Inkastoo ay fiican tahay inaad ilkaha ka warqabtid, afkaaga ka warqabtid, infection kaaga dhicin, ilkaha kaa qaloocan, waxyaabahaas dhan, yani ilkahaaga afkaaga ka warhaysid, maaragtay, wax ka fiican male. Laakiin xanuun waa ogtahay, cirbada lagu gelgelina, yani waa iska dareemi kartaa waxaa ka hadlaya. Meesha waa dhakhtarka ilkaha. Geedkaas arkaysid ma arkaysaa? Hadda xilligan waa xilliga winterka, weli baraf muusan di'in. Waa xilliga deerta, guga, jiilaalka. Waa hal geed oo afarta xilli ee sanadka ku tusinaya. Meesha dhakhtarka markaa taga, maaragtay, waxaa lahaa 6 saac iyo 40. Waa taga meesha, registers ku sameeyey, waa fadhiistay, 10 daqiiqa sugay, saacaddeedaa la gaaray 6 saac iyo 40. Qofkii soo baxay male. Fiiriya, dadka dhakhaatiirta madowga eh waa cunsuriyad socota, waa cunsuriyiin socda, brother. Markii la gaaray 6 saac iyo 50, maaragta, meesha receptionka ku noqday, waxaa ku dhahay dhakhtarkayga muusan iisoo bixinay, maxaa ku dhacay? Waxay dhahdeen niyo sug 5 daqiiqo, qof degdega ugu jiro, 5 daqiiqa kadib wuu soo baxaya. 10 daqiiqa baxda, waa ku noqday, maxaa qaldana ku dhahay? 5 daqiiqa way dhammaatay, 10 daqiiqa baxday, welina ma meesna imaan dhakhtarkayga. Markaasay soo baxday, ma fahmino. Waxaa ku dhahay niya maxaa kaa qaldan? Maalin horena markaa ku imaada 10 daqiiqa iga soo dahday, haddana 20 daqiiqa soo dahday, nus saac dhana iga soo dahday. Kibir meesha ka gaarta kulaha, waqtiga marta inaa bedelay. Waar waqtiga iska dhaafe, cadi xitaa ina iska kaa bedelaa rabaa. Meesha receptionka ku noqonay, waxaa ku dhahay dhegeyso, naagtan ma rabi, dhakhtarka laa rabaa, maantana mab u galaayo. Receptionka aa tagnay, markaa tagnay saaxiib, naagta waa la iga bedelay, raaligelinna waa in waqtiga iyo maxaa lahaa waqtiga maaragtay i dahaysane waa in ii magtaa hadhaa saaxiib, ma soconaysaa ku dhan fahmino. Maantana lacagteeda ma bixina ani, waayo iidaa soo dahday, aniga maxaa lahaa shaqadeeda ma soo. Marka meelaha joogtid, dhakhtarkaaga hadduu kaa soo daha la xisaabtan, macalinkaaga hadduu kaa soo daha la xisaabtan, brother. Tus waqtigaaga inuu waqtigooda qiimo badnayn. So waa muhiim in waqtigaaga lagugu imaado marka balan laguu qabto, adina waqtigaaga ku tagtid. Qofka hadduu kaa soo daha, u sheeg maxaa usoo dahday ku dheh. 10 daqiiqo okay, waa sugi kartaa, 10 daqiiqo wax caadi ah waaye. Laakiin ka badan hadduu soo daho, weydii sababta maxaa waaye. Hadduu sabab oo macquul ee tahay oo waqtigaa ugu qalanto, waa qaadan kartaa. Laakiin hadduu kibir kibir aa ka dareentid, brother, hooyadaa ma dhalin qofka, maxaa isku sheegaysiin? Shaqaa idinka dhexeysa, goy dheh. Caawa muuqaalkeena meeshaan ayuu ka bilaabanayaa. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 4 saac oo habeenimo ilaa laga gaarayo 5ta aroor, 5ta subaxnimo ama 5ta aroornimo ayuu muuqaalkeena soconayaa. Hadda qof ayaa waxaa ka doonayaa meel ii jirta 3 kilomitir aadi, meel ii jirta ayaa ka doonayaa. Qofkaan waxay u qaadanaya inaa u tago 4 daqiiqo. Qofkan ayaa soo qaadaya, meeshuu rabo ayaa geenayaa. Kadib caawa dhan saas u shaqeynaya, maadaama caawa Jumco tahay, suuqana dad badan ay ku jiraan, waa in laga faa'iidaystaa. Qof kale ayaa doonaa. Qofkan wuxuu ii jiraa 2 kilomitir, iyadana waxaa u soconaa 3 daqiiqa ayuu iisoo sawiraya. 3 daqiiqa qofkan u soconaya, sina waa soo qaadaa, meeshuu rabo ayaa geenaya. Kadibna qofka ku xiga ayaa arki doonaa. Caawa dhan saan ayuu soconaysaa. Caawa markay saac mal markay shaqada tahay oo macni deji qaad, deji, deji qaad, deji qaad, deji qaad markay taa maaragta way shidantaa. Laakiin markay cabaar aa sugsugaysa maarkin oo 10 daqiiqa camal markay u dhexeyso, waa boring. Kii meeshuu rabo waa geeyey. Hadda qof kale ayaa isoo dalbaday. Qofkan wuxuu ii jiraa meel gaarayso 2 kilomitir iyo 4 daqiiqa ayuu soconaya. Qofkaas ayaa doonaya. Qofkaas markii aa doono, haddana meeshuu rabaa geenaya. Waraa kiniisadan qurux waaye. Qofkaas hadda markaa doono meeshuu rabo aa geeyo, haddana qof kaleeto ayaa soo dhici doono. Qofkaas haddana caawa dhan saasay u soconaysaa shaqada. Qofkan qaad geey, qofkan qaad geey, qofkan qaad geey keen. Biyaalow sheeka idinkaga dhacaa, ma fahantay? Xale maahane habeen horeeta maaragtay magaalada dhex bartankeeda aa saaxib xariif madaxa bac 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 looga siino. Yaa saaxiibka waa la boobsiiyey. Sababta loo boobsiinaan waxay tahay xaafad waxaa jirto magaalada Göteborg ku taalo, wallahi Biskopgården. Qof walba oo Göteborg degan wuu yaqaanaa, caan waa, ma fahantay? Xaafaddaas waxay kala leedahay Waqooyiga Biskop iyo bariga Biskop, ma fahantay? Marka saaxiibka ciyaalka xaafaddu ahay labadaas koox kooxoo ka tirsanaya, saaxiib, kooxdii kalaa fursad ku heshay, waa la boobsiiyeno. Magaalka dhex bartankiisa, dukaanka dhexdiisa lagu dilay. Intaasoo dhigi doonaa dukaanka, maxaa la jaraa'idka, dukaan saan camal u ahay, ma fahantay? Dukaan saan camal u ahay magaalada dhexdeeda ku yaalo. Saaxiibkaa meeshaa lagu boobsiiyey, ma fahantay? Soo marka hadda xaafadan aa joogo Biskop waaye, qofkan kasoo doonay. Meel walba boolisaa taagan, meel walba boolisaa taagan, controlka uu soo batay. Ilaahay hana mootiyo dhallinyarada Soomaaliyeedna, maaragtay, Ilaahay ha mootiyo. Waayo meeshaana, saaxiib, cadaan iyo madow ma kala lama fahantay? Inkastoo dadka waddankan hadda lagu dilaayo ama isku dilaayo ay u badan yihiin dad ajaanib eh, ma fahantay, oo waddankan ku dhashay, ku koray. Dadkii yimid xitaa baaya waa laga yaabaa hal hal coin oo ku jira, laakiin dadka oo badankood isdilaayo, isxabadeenaayo, waa dad waddankan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, dugsi sare uga baxay, saaxiib, 30 jiro eh waa, ma fahantay? Maahan nin hadda yimid sida Wayaamo oo kaleeta oo bastoolad inuu qaado dadka xabadeenayo maahan. Yaa waxaas la idinka dhaadhicinin. Hadda saacaddu waxay soo gaartay 1dii habeennimo ama 7 saac oo habeennimo iyo 10 daqiiqo. Hadda qof ayaa meeshaan ka doonayaa, inkastoo suuqa xoogaa uu iska kala istaagay, laakiin way socotaa shaqada weli. Qof ayaa meeshaan ka doonaya, meel ii jirta, maxaa la, 500 oo mitir, guryahan gadaashood waaye. Qofkan ayaa qaadaa, waxaa geynaa meesha uu rabo, kadibna saasay soconaysaa. 5ta subaxnimo markii la gaarana waan ka bixi doonaa. Haddii aa intaan soo gaarto weli aada kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Waxaa aad idinkayga mahad celinayaa sida wanaagsan aad igu caawisan inaa gaartay 8000 oo subscribe. Insha Allah intaa in ka badanna, haddii Ilaahay nafta nagu simo, wada gaari doonaa. Saaxiib yaal, qof ayaa soo kaxeeyey, baadiyaha fog ayaa keenay. Waa arkaysaa umaleynaa, waddada waa cidlo, waxaan waa geedo, gaariga waa kaas. Soo saasay tahay, qof ayaa meeshaan keenay, waa dejiyey. Hadda magaalada ay ku noqonayaa. Muuqaalkeena caawa intaan ayaa kuwa keenaya. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doono, waxaad ilaa sidaas iyo nabadgelyo.
Lugu cuskada rooba talceeri.